Saaka markii la sheegay quraac baan dubay, bakti baan kaga soo cararay.
Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan, ninka maanta xilka kugu wareejay ee xilku ka dhammaaday Muuse Biixi Cabdi, 2017kii shacabka halka kaga muuqda wuxuu uga ololeeyey, kaambeyna kula galay. Waxaan nahay mujaahidiin dalka u soo halgamay, dhaqaale badan ka leh, ka talin doona wanaagga iyo horumarka dadka reer Somaliland. Maanta Somaliland way soo laalaabeen, og bay keeneen. War shacabku waxay isweydiinayaan mujaahidnimadii Muuse Biixi sheegayey maxay Somaliland oo keeno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland waa guulaysatay, Somaliland waa israacday, Somaliland waa midowday. Waxay ahayd maanta maalin aan wada sugayno, maalin ay sugayaan kumanaan Soomaali reer Soomaali.
Ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah oo u soo gudbay darajada xisbinimo ayaa isugu soo baxay fagaaraha Sirooga ee magaalada Ceerigaabo, waxayna taageerayaashaasi dabaaldeg ballaadhan ka dhigeen guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceerigaabo.
Allah xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Odaygii dabqana badan buu kaga tegey, dabqanaha iyo hawlahaasoo dhan Ilaha kuu fududeeyo. Kii mideeyo bariya galbeed ba Allaha kaa dhigo, kii dadka isu keena walaaliyana Allaha kaa dhigo. Dadka waxaanu leenahay madax la'aan baa dishay, tawaadac dadka ha loo muujiyo, ha la soo dhoweeyo. Dawladda hayay noqon dawladdii Kulmiye Ilaahay kama dhigo, dawladdii Muuse Biixi Ilaahay ayuu ka dhigay, xukuumadda ayuu ka dhigina xukuumad wanaagsan oo dalka midaysa oo isu keenta cid walba oo aan kala qoqobin Allaha ka yeelo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland waa guulaysatay, Somaliland waa israacday, Somaliland waa midowday. Waxay ahayd maanta maalin aan wada sugayno, maalin ay sugayaan kumanaan Soomaali reer Somaliland, maalin ay sugayaan gobollada barigu. Si khaasa waxaan u leeyahay hambalyo, maadaamay gaadheen guushoodii. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan sugaynay in laga magacaabo, mar uun lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maantaba lagu dhawaaqay. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo. Reer Sanaag waa kuwa kuu faraxsan, waa kuwa rajiinkii kula riday, adigay ku sugayaan. Dad yarta reer Somaliland iyo dad yarta reer Sanaag baaday ku sugayaan, carruur iyo dumar iyo haween iyo dhalinyaro intuba aday ku sugayaan.
Waxaan lahaa inagu guulaysanee mar dhow goolkayla rida. Haddana waxaan leeyahay inagu guulaysanee, waata dee guushii dhacday. Midda kale waxaan leeyahay oo kale halkan maansaan ku soo tirinaya, waxaan leeyahay markii hore waxaan lahaa hogaamiye daacado, hogaamiye soo socdiya inuu Cira yahay halyey u sheeg wax magaratada iyo garaadlaa waa u sheeg baan markii hore lahaa inuu Cira yahay halyey bulshada kii hanan lahaa, bulshada kii hagi lahaa, inuu Ciro yahay u sheeg. Wallaahi hadalka iskaga kay daadanaya ma soo koobi karayo. Waxaan leeyahay Ciro salaa gudaheeda baan kuugu tumi ciyaar baa ka mid ahayd, maantaan ciyaartii tumayaa. Maxaan leeyahay waxaa gaydhaa dhacayaan dhex qaadi jiray intii xisbigaagu jiray, heegan baan ahaa, hurdada ma aqoon, habeenkii ma seexan jirin.
Xisbiga muxaafidka ee Waddani guul baan u rajaynayaa, waana hambalyaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Kaah oo isaguna noqday xisbiga qaran.
Fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland ee waxna ee kaga dhabeeyey, waxna isbeddel doon fartooda ku ciilbaxay, kugu hiiliyey, kursiga ku saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan soo fariin u dirayaa madaxweynaha cusub ee maanta kursiga fuulay. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan, ninka maanta xilka kugu wareejay ee xilku ka dhammaaday Muuse Biixi Cabdi, 2017kii shacabka halka kaga muuqda wuxuu uga ololeeyey, kaambeyna kula galay. Waxaan nahay mujaahidiin dalka u soo halgamay, dhaqaale badan ka leh, ka talin doona wanaagga iyo horumarka dadka reer Somaliland. Maanta Somaliland way soo laalaabeen, og bay keeneen. War shacabku waxay isweydiinayaan mujaahidnimadii Muuse Biixi sheegayey maxay Somaliland oo keeno.
Madaxweynaha cusub mudane waxaan ku Cabdiraxmaan Cabdulaahi waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waad guulaysatay, Ilaahay kursiga xilkaa kugu asturo. Waxa weeyaan maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Saaka markii la sheegay quraac baan dubay, bakti baan kaga soo cararay. Maasha Allah baan leeyahay, guul iyo gobonnimo.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waannu ka hoosaynaa. Mudane madaxweyne, gobolladana gaadhsii.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.